Bisayl soo degdegay. Bogga 96aad ee buugga Dhibaabo Jacayl ah. Waxaan ahay gabadh 16 jir ah oo dugsiga sare ku jirta. Dadkoo idil way jecel yihiin, diintana qof ku dhegan ayaan ahay, oo tusaale ahaan salaad salaad kuma daro. Dhanka kale, waxaa caadi ah akhriska wax kastoo laga qoray Ilaahay iyo nebiyada. Habeeno badan ayaan saqda dhexe ku qaadan jiray salaadii Allabari, kolkaas ayaana gariiri jiray oo aan ooyi jiray oo in aan milmo aan ku dhowaan jiray. Balse haddaan la joogo salaatuleylka sidii hore kuma ihi. Daruuraha cadcad waan jeclahay, kolka aan daymoodana waan ooyaa. Waxa kale oo aan jecelahay dayaxa iyo roobka, waxaana ku riyoodaa malaa'igta iyo maalinka qiyaamaha. Saacado badan ayaana ku qaataa Qur'aan akhriska, balse nasiib xumo waxaan u malaynayaa gebi ahaanba diinta inaanan aaminsanayn. Maxaa yeelay in badan anigoo salaadaha iyo baryada Eebbe ku guda jira, haddana waxaan ku fikiri jiray Ilaahba inaanu jirin. Ma hubo dadka inaan jecelahay iyo in kale, balse si qoto dheer ayaan ugu tudhaa oo dareenkooda aan u dhowraa. Badanka wiilasha aanu qaraabada nahay sirtooda aniga ayay igu qarsadaan. Kumilinkoodii badnaa iyo la dhaqankooda natiijadeediina waxa ay noqotay dhaqamadaydii si weyn inay u noqdeen dhaqamo lab oo tusaale ahaan kolkaan qoslayo waxaan qoslaa qosol gariir, sida askarta ayaan u tallaabsadaa. Qaab fikirkayguna waa mid kakan oo ka ragga soo shabaha. Shida iguma hayso si bilaa yaxyax ah inaan gudaha ugu dhaco sirta wiil kasta. Wakhtigayga inta ugu badanna aniga ayaa isku foogan oo waxaan ku qaataa daalacashada dhiganayaal kala gedisan. Haddaba mushkiladeedu waxa ay bilaabantay kolkii ay bilaabantay habeen alla keenaba inaan ku riyoodo 10 riyo ama ka badan oo dhammaantooda iskugu soo biyo shubanaya inaanan bikra ahayn. Intaas kadib riyooyinkii way isa soo tareen oo waxa aan ku riyooday anigoo aabbahay hortaagan oo qaaban oo sidii la igu dhalay ah. Aabbahayna uu igu daymoonayo indho naxariis iyo layaab ee ku lifaaqan yahay. Riyooyinkaa kolkii aan ku dhadhabay, waxaan guda galay aabbahay inaan ka fogaado oo dhankiisa cuqdad aan ka qaado. Waxaan ka fekeray waxani inay noqon karaan hordhaca khaniisnimo, welina cabsi ayaan dhankaa ka qabaa. Muddo markii ay ka soo wareegatay mushkiladeydii waan ka raystay, balse waxay igaga tagtay dareen taban oo aan aabbahay aan u qabo. Dhibka kolkii aan ka raystay, judhii haddana waxaa ila soo gudboonaatay mushkilad hor leh oo isla dareenkiisii loonaa ee aabbahay aan ka qabay mid la mid ayaana u qaaday walaalkaygii iga yaraa. Waxa aan ka cabsan jiray dhinacayga inuu soo seexdo. Habeenada badankoodana waxaan soo toosi jiray anigoo argagaxsan haddii gacantiisu si kama ay ii taabato. Waxa aan is arkay anigoo argagaxiisa ka diiqadoonaya oo halka uu joogo ka firdhanaya oo goob kale seexanaya. Hadda oo la joogaa 3 maalmood ka hor, waxaan is arkay anigoo indhaha la raacraacaya hablihii aanu isku galaaska ahayn, anigoo iskula faqaya taasi way qurux badan tahay, taasna aaday u sii qurux badan tahay, kuwa kalena dadkooda ayay iskaga dhex jiraan iyo wixii la mid ah. Haddana mar kale ayay dib u curatay dhibaatadii i haysatay. Ma khaniisad ayaan ahay? Falalka fadaraha inaan ku tallaabsadaa miyay iga suuroobaan? Shalay dhinacayga waxaa soo seexan rabtay walaashayda iga yar, kolkaasaan joodarigii ama furaashkii ka fardhaday oo dhulka aan seexday. Waaguna wuxuu igu baryay anigoo ooyaya oo Ilaahay baryaya. Had iyo goor waxaan ka fikiraa oo waxa aan isweydiiyaa, waxani ma dhab ayaa mise waa wax aad ismoodsiinaysid? Talow, dhibka ma waxa ka dambeeya isku fooganaanta aan isku fooganahay iyo yaridda dad dhexgalkayga? Mise waa ka fogaanshaha aan ka fogaaday kumilanka dumarka? Mise waxaa sabab u ah cabsida xiisaha dheer ee gefka aan ka cabsado? Mise dhab ahaanba khaniisad ayaan ahay? Haddii aan ahay, muxuu Ilaahay waxaan xun iiga dhigay? Ma waxa uu igu ciqaabayaa inaan ka gaaloobay? Waxaan isku dayayaa inaan ku caawiyo oo aan kula wadaago faahfaahin dheeraad ah oo nafteyda ku saabsan.
Isuma arka inaan qurux badanahay, waxaan ahay gabadh aad u xishood badan, muqajil ah. Caadifad ahaanna waan nugulahay. Aan kula wadaago dhacdo yaraantaydii igu dhacday oo wax kugu biirin karta. Anigoo dhalaan ah oo aad u yar ayay fal aad u foolxun igula kacday gabadh iga weyn, iyadoo ay jirtay waagaa da'daydu inay aad u yareed. Haddana marnaba maankayga kama ay bixin foolxumada dhacdadaasi. Waa taas dhibaatadii haysataa, waana dhibaato maalinba maalinka uu ka dambeeyo isa soo taraysa. Waxaan dareemayaa nafteydii inaan karhayo oo aan doonayo inaan iscadaabo. Mana garanayo kadeedka aan ku jiro goor aan ka samata bixi doono. Fadlan waan ku baryayaa, ha i quudhsan. Kuma quunsanayo eh waxa aanba kuu arkaa inaad tahay qof wanaagsan oo Eebbe uu ku manaystay garasho iyo garaad ka weyn da'da ay jirto. Run ahaantii, da'daada in badan ayaad ka weyn tahay. Waxa kale oo Eebbe hibo kuu siiyey dareenka gudahaaga inaad badka keentid oo aad u cabbirtid qaab aanan awood u lahayn dad in badan kaa da'weyn oo rag iyo haweenba iskugu jira. Ibafurka dhibaatada ku haysataana waa garashada kugu soo degdegtay, seelka da'daada ka dheereeyey iyo nuglaanta caadifadaada heer aad oydo kolka aad daruur dheehato oo aad gariirto kolka dayaxa aad daymooto. Adiga oo sidaa u caadifad nugul, kolkii lagula kacay falkaa foosha xun ee gabadha kaa weyne ay kugu bartilmaameedsatay, waxay dhacdadaasi dhalan rogtay noloshaadii. Marka laga soo bilaabo ilbidhiqsigii dhacdada xanuunka badan ay kugu dhacday, sida ragga ayaad u dhaqmaysay si mar kale farxumayntaasi aynan kugu dhicin. Tallaabadaada iyo qosolgariirkaaguba waa kuwii ragga. Waxaa la mid ah kumilanka iyo jaalwadaagga ragga aad saaxiibka la tahay. Waxa aan ka duwanayn eegmada aad indhaha la raacraacdo hablaha galaaska kula dhigta ee siday u kala qurux badan yihiin aad u kala shaandhayso. Cabsida aad ka qabto walaashaada yari inay dhabtaada ku seexato ama ay joodari kula wadaagtaa waa cabsi aad ka qabto dhacdadaasi mar kale inay soo laabato. Riyooyinka joogtada ee aad ku riyooto inaadan bikra ahaynin waa baqdin aad dhacdada ka qaaday oo aad ka baqayso falkan kugu dhacay inaad bikirnimadaadii ku weyday. Dhanka kale, riyooyinka xidhiirka la leh aabbaha iyo walaalka, waxaa dhici karta walaalka iyo aabbuhuba inay u taagan yihiin ninka aad jeceshahay isaga oo kale inuu noqdo. Waxa kale oo ay noqon kartaa marxaladda jiritaaneed ee dabiiciga ah ee uu ka hadlay Sigmund Freud. Waa marxaladda galgacaylka inantu uu abaaro aabbaheeda iyo walaalkeed. Waana marxalad kooban oo laga gudbo oo intaa kadib galgacaylka inantu uu si xora ugu jeesto dhanka ragga oo lamaankiisa uu ka raadsado. Haddii aynu u nimaadno sirta ku duugan kadeedka ku walhinaya, sirta kadeedkaasi waa in dhammaan xalalka uu garaadkaaga maweeleeyaha ahi dan mooday uu yahay xal xasiloon oo aan samayn. Sababtoo ah adigu nin ma tihid ee waxa aad tahay gabadh galgacayl iyo caadifadii ay biyo dhigeen. Dhaqanka ragnimada ee garaadkaaga maaweeleeyaha ahina uu ammaanka biday. Adiga waxa uu kaaga dhignaa beerdareen shakhsiyadaada la beerdareynayo iyo dayacaad xaqiiqadaada la dayacayo. Sababtaas ayuu kadeedku kugu shidhnaa. Ceen kasta oo dhibtaasi ay ahaydba, sababta ka dambaysa waxa kugu hagay fitradaada bedka qabta oo boogta farta kuu saartay. Sidaa awgeed, waa hubaal jiradan ku daashatay inaad ka bogsoon doontid, farxaddii iyo ku daanshoodkii noloshuna wuu kuu soo laaban doonaa, maxaa yeelay garashada dhibtu waa furaha bogsashada nafsiga ah.